Barakaatu. Asxaabi, waxaan la kulmay gabar Soomaaliyeed oo ah gabadhii ugu geesineed gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadhan waxaa laga yaabaa inaad gabdhaha kale aragtay oo ku faanaya inay dhowrsan yihiin ama inay doonayaan guur xalaala inay galaan, laakiin waa markii ugu horreysay la kulmay gabar ayadoo doonaysa in la kufsado. Waxaad in badan maqasheen gabaraa la kufsaday, gabaraa la dilay. Gabadhan Soomaaliyeed waxay leedahay: aniga waxaanba jeclahaba in lay kufsado. Magaceeda iyo wejigeeda ma idin tusayo, laakiin bal wax yar ila dhegeysta. Haye, magacaaga?
Magacay Nimco.
Nimco, maxaa ku diiday inaad guursato?
Maya, ma rabo.
Maxaa ku nacda guurka?
Guur haddaa rabani.
Haye, guurka beddelkiisa maxaa jecesha marka?
Kufsigaan jeclahay.
Ma Ilaahay baa kula og inaad jecesha in lagu kufsado?
Haa, maxaa?
Maxaa ku jeclaata kufsiga?
Ya?
Maxaa kufsiga, maxaa ku jeclaata, ku doorbida?
Kufsiga yacni guurku waa ka fiican yahay, maaha?
Muxuu uga fiican yahay? Qodob hal iyo labo, muxuu uga fiican yahay?
Yacni ubadaa dhalay, ubadkayaa lagu khatashaadaa. Nin jireer naag ma biilo. Laakiin haddaa shaqsigaada cunug aa ku dhishid, hooyadaa aabbahaa kula biilay, ma oho? Laakiin cunugan waxaa lagu leeyahay ninaa dhalay, u geey orod, ninka kugu biilay.
Laakiin cunuga haddii inta lagu kufsado lagaa dhalo, macnaha Adaa haysanaya, cid kugula xisaabtama ma jirto.
Anaa iskale. May, ma jirto.
Haye.
Soomaalidana hadday khalad tahay way kasoo jawaabi kartaa, hadday saxan yahayna wax way soo diri karaan, maho?
Guurku waa raxmad iyo naxariis iyo wada noolaansho, isjecel waaye. Kufsiguna waa dhibaato iyo halaag iyo xanuun iyo Maxaa ku.
Sidaasaa ron be.